Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda hore joogto waa mahadsantihiin. Videogii ama jadwalkii waxaa inoo bilaabo 7 bilood ilaa 11 bilood cunugaad haddoo jiro. Videoga adigaa iskare, insha Allah soo dhawow. Hooyo cusub hadaa tahay, insha Allah soo dhawow. Haddaa hore noogu xirneed waa mahadsan tahay oo asxaabteen aa kamid tahay. Haddaa weli noqon, insha Allah soo dhawow, asxaabteen kamid noqo, gambaleelka furo. Channelka waxaa ka heli doontaan jadwalada caruurta iyo cunooyinka caruurta. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax walbo quseeya caruurta. Soo dhawow insha Allah. Groupka qaybta commentiga soo dhigi doona, group WhatsAppka la talin hooyo insha Allah. Weli hadaa groupka soo linkiga aa kusoo dhufsan, insha Allah kusoo dhufso. Quraacda, qado, casho ilaa casriye, snack ilmaha dhammaan wixii loogu talagala waaye videogan. Hablihi quruxda badan, ha iska gudgudbinin, speed badan kuma furin, si tartiib u fiirso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa noogu horeeya aan ka bilaabnay waa nutrition Cerelac. Cunugaaga 6 bilood haddoo jiro wixii ka weynaa la siin karaa. Waa cuno isku dheelitiran oo dhammaan fitamiino jirkiisa uu baahan yahay uu ka helayo. Marka ayadaa dabka soo saartay, laba dhibcoodoo saliid macsaro ama saliid saytuun isticmaal iyo hal xabo timir. Wax cusbaa kuma dareysid. 10 daqiiqa intaas soo karinee. Waa quraacda noogu horeysa. Hablihii quruxda badan, soo dhawow. Cunugaa 7 bilood haddoo jiro videoga adaa iskale, ilaa 11 bilood ilmahaada hadday jiraan videoga idinkaa iskale. Jadwalkan waxaa soo gelin doonaa wiigii saddex mar. Hablihii quruxda, hablaha ila socda waa ogtihiin insha Allah. Muuqaalka like fara badan saara, share gareeya. Inta hooyo oo ilmaheeda ka yaryihiin sanadka ayuu quseeyaa video. Hooyo walbana wuu anfacayaa. Hooyo walba aragta insha Allah hooyada kale hala wadaagto. 10 daqiiq kadib diyaaray noo tahay Cerelac nutrition. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cerelac nutrition haddaa haysanin, ani maxaa isticmaali karaa? Bariis cadka mushaalida laga dhigo, midkaas isticmaal. Haddii ay haysan Cerelac nutrition aniga aan isticmaalayo, waxaa ku bedelan kartaa bariiska cad. Inaa fahanteena rajeynaya insha Allah. Yogurt waay waxaa kor ugu daraayo. Yogurt plain muhiima ku yahay maalin walba cunugaada inaa siisid. Calcium, protein iyo fitamiino inta buu ka helayaa cunugaada. Mar walba muhiimay ku tahay insha Allah yogurtka inaa siisid cunugaada. Lafahu ka dhismayaa cunug, maasha Allah kuu noqonaya. Hablihi quruxda badan, calciumka ilmaha muhiima u yahay. Vitamin C na maalin walba inuu cunugaada uu ku helo skin qurux badan, ciridkiisa, caafimaadkiisa iyo skinkiisaba insha Allah wuu qeyb qaadanaya vitamin C-ga. Difaaca jirkana kor u qaadaa. Mar walba quraacda ha uga reebin, quraac caafimaad leh. Nutrition baby Cerelac soo isticmaalnay, yogurt plain iyo liin macaan, quraac yar oo caafimaad oo simple ah waayo. Hablihii quruxda badan, waa routinekii 7 bilood ilaa 11 bilood dhammaan cuno maalin dhan waxaa siin lahayd waa videogan insha Allah. Si tartiib adigoo mashquulsanin fiirso, u samee. Qeybta commentigan insha Allah quraacda, qadada, cashada, waxa dhan sawir nooga soo qaad, qeybta WhatsAppka insha Allah soo dhiga. Anigan dhiirigelina ii tahay iyo farxad. Mar walbana muhiim waxaa ii ah in caruurta loo sameeyo. Videoga aan soo gelinayo hooyada inay fiirsato meel iska dhigta maaha, inay sameyso oo ilmaha la siiyo waayo waxaa usoo sameynaya. Hablihii quruxda badan, hadda waxaa diyaarsanaynaa, maadaama aan videoga oo full oo yahay, Cerelac hal maraa soo karsaday. Quraac iyo waxaa uga dhigaysaa Cerelac nutrition. Laba waqti la isticmaalaa. Subax hore cunug waa siisanay, habeenkin cashaa uga dhigay. Qaybta subax hore marka waxaa ugu dara moos, maadaama videoga full oo yahay. Qaybta hore subaxda Cerelac markaa soo karisid moos ha ku siinay, qaybta dambena timireeba ku leeda already wuu ku filaya. Waxaa ugu daraysaa caanaha uu ku cabo ugu daraysaa habeenka subax. Habeenkii ha isticmaalin wax yogurt subaxda hore, laakiin yogurta ugu daray. Intaas inaa fahanteena rajeynaya. Quraacda markaan soo dhameysanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaas. Hadda waxaan diyaarsanaynaa qadada. Qadada markaas siina kadib waxaa siinay dhammaan step step. Quraac markaa soo siisid cunuga, mar walba waxaa la rabaa waxa ugu horeeya ay noqoto inaad siisid naaska caanaha. Markuu cunug hurdada kasoo kaco, naaska caanaha sii. Markaa siisid caanaha oo caadi ah u siisid, mar walba waxaa la rabaa hurdada cunug markuu kasoo kaco inaa naas siisid. Naaska markuu cabo kadib, 30 daqiiq kadib waxaa siinaysaa quraacdiisa. Quraacdiisa markaa siisid, 2 saac oo kale inay ku dhaafin, 1 saac bar ilaa 2 saac inaa quraac siisid, 3 saac bar oo kale yogurtkiisa siiso, 4 saac bar oo kale caanihiisa qandac laba lambar ilaa saddex lambar siiso. Ha ku dhedheelo, ha ku baashaalo, qadadaa tartiib ugu karso. Kadib haddii markaas 5 saac bar oo kale la gaaro oo qadada weli diyaar ay ku aheen, naaskiisa siiso. Kaala argaa ku dhaa, maasha Allah kuu noqonaya cunug kobacsan. Qadada waa qado.
Oo high protein ah. Qada waxaa waaye weight gain. Cunugaada maalin walba u sameysid, cunug cayilna ku noqon doonaa. Bataati macaan, carrot iyo waxaan soo isticmaalay, hablihii quruxda badan, kalluun waaye. Chicken waa isticmaali kartaa ama hilib geel oo nadiif oo shiidan, intaba waa isticmaali kartaa. Aniga waxaa hadda maalinta ugu horeysa, insha Allah, videoga aan iiga soo bilaabay hilibka cad. Hilibka gaduudana muhiim waaye. Ilmaha 7 bilood markay gaaraan dalac waa la baraa, ha loo dalaco. Saliidan mar walba saliid caafimaad isticmaal. Saliidda aan isticmaalayo waxaa waaye saliid caafimaad ee mar walba, insha Allah, macsaro ama saliid saytuun isticmaal, insha Allah. Dalacana bar cunuga 7 bilood hadduu gaaro. Cuntada biyo inaa ugu karisid sax waaye, laakiin marka hore waa u dalaceysaa cunada. Dalac inaa bartid mar walba biyo le. Bisha lixaadaa la rabaa ilmaha in wax walba biyo loogu kariyo. Bisha toddobaad dalacaa la barayaa. Marka wax yaroo basal aada ka badini, xawaaji dhudhuub, fitamiino le, insha Allah, ilmaha ugu dar, maasha Allah. Waa usoo biyeyne. Saliid waa ku daray, laakiin saliid lambar yaraa isticmaal, hablihi quro. Saliidda ha laga yareeyo, laakiin mar walba saliid caafimaadka isticmaal. Qadada hadda diyaaray noo tahay. Dheecaan yaraa u sameynaya, maadaama in la shiidaa la rabaa. Cunugaada ilaa 7 bilood waa loo shiidaa. 7 bilood cunugaada hadduu ka weyn yahay, meeshaan ani aa ka shiidaayo waa jajabsanaysaa. Inaa fahanteena rajeynaya, hablihi quruxda badan. Cunugaada 8 bilood wixii ka weyn hadduu yahay, u jajabi cunadan, insha Allah. Markaasaan usoo shiididna, laba dhibcood liin dhanaan ugu tuujay, sidii cunug subax hore wax macaan oo cuno moosa ugu soo dartay. Qadadan dhadhan yar sida ugu bedelo carabkiisa, laba dhibcood liin dhanaan ugu dar, maasha Allah tabaaraka, waa kuula qabsanaya. Marka cunada cunaya, marna macaan in la helo, marna in la helo wuxuu arkayaa macaan, marna dhanaan. Mar walba, insha Allah, carabka wixii la bara waayo ilmaha. Mar walba, insha Allah, cunooyinka ha loo kala bedelo. Jadwalkan sida noogu bilaawda waaye, hablihii quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qadada markaa soo siis kadib, cunugaada seexso. Mar walba cunuga cunto aa siinaysid, insha Allah, biyo ku siiya cunada. Caanaha subaxda hore haddaad markaas u raacsiineynin, mar walba cunug cuno aa siisid, biyaha u raacsii, sidoo biyahana uu kugu barto, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunooyinka inta udhexeysana mar walba biyo sii. Muhiima u tahay ilmaha in biyo la siiyo, khaasatan markay ilmaha cuntada ay bilaabaan, waxay yeeshaan calool istaag. Hadda waxaa diyaarsanaynaa, hablihii quruxda badan, snack ama casiriyo. Casiriyo maanta waxaa looga dhigayaa tufaax iyo moos, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawow marka, insha Allah. Videogan wuxuu anfacayaa hooyo walba haysato cunugeeda sanad ka yar ilaa 11 biloodaa leh. Videogan, insha Allah, like fara badan saara, share gareeya. Tufaaxa qaabka ugu fiican oo vitamins kaaga dhimaneen oo kaala arag eh oo cunugaada aa ugu diyaarsan kartid ayaa videogan uga bogan doontaa. Marka, insha Allah, si tartiib adigoo mashquulsaneen fiirsa, hooyo, insha Allah. Waa mahadsan tahay muuqaalka, insha Allah, ii like garee. Qolofka sababta ugu soo qaadayna waxay tahay cunuga haddii qolofka lagu siiyo, caloosha saa-id oo fiber fara badana ku jiro qolofka. Marka maadaama cunug cuno loo bilaabay, calooshiisa waxyaabo fara badan ay ku dhacayaan, tufaaxa wuxuu ka ilaalinayaa calool manjiir oo kale inuu yeesho cunuga, inuu cunadii uu la qabsa waayo. Waxaasoo dhan cunuga makaa yeelanayo. Caloosha u fiican yahay tufaaxa. Soo nadiifi. Markaa qolofka fiiqda kadib, digsiyaa dabka soo saartay, baastamiira korka saarna, waa uumitaad, waa dabooleysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha kudha uumitaad yar wuxuu noqonaa kaala arag eh. Mar walba muhiim ay ku tahay inaa fitamiiniska iska dilin. Tufaaxa toos dabka ha u saarin. Marka waa kaasa, sidaasoo diyaar noogu yahay oo fargeetada u dhexgalaya. Kadib waa usoo shiidaysaa cunuga. Wax biyaana ilmaha yaa la siinin. Cunuga mar 7 bilood hadduu gaaro, wax yaroo jilacsan oo cunto u noqonaysa u baahan yahay. Waxyaabaha biyaha ilmaha wax uma taraan. Mar walba, insha Allah, wax yaroo jilacsan cunugaa siiso oo biyana ahayn, muhiimay ku tahay, insha Allah. Waa soo shiidnay. Markaa soo shiidnay kadib, sidaasoo kusoo baxay wax yaroo adagoo macaan badan waay, kaala arag. Cunugaada casriyo caafimaad siiso, gurigaaga ku diyaarso. Asigoo diyaarso supermarketada tufaaxa waa ka helay, laakiin mar walba waxaa fiican wax fresh gacantaada inaa cunuga ugu diyaarisid. Weelka ugu shubeysa nadiif, gacnahaada nadiif. Mar walbana isla markaas u diyaari, isla markiina hore ka sii. Mar walba muhiim waa, insha Allah, ilmaha markaas waxaa diyaarisay isla markaas hore inaa ka siisatid, insha Allah. Mar walba muhiimay ku tahay in nadaafada lagu dadaalo. Mar walba, insha Allah, cunugaada meeshuu ku dheelaya inaa u nadiifisid. Ilmaha cuntada marka lagu bilaabo calool manjiir saa-id ay yeeshaan, maadaama dheeshoodan ay badanayso, cuno fara badan la siinayo. Cunada marka ayadoo qandaca la siiyo oo nadiif, weel nadiif lagu soo kariyey, gacnahaagoo nadiif eh. Mar walba nadaafad ku dadaal. Ilmaha calool manjiir kuma arki doontid. Mar walbana fruitka u badi. Ilmaha calool istaag kuma arki doontid. Muhiimay u tahay, insha Allah, habliga quruxda badan, mar walba ilmaha in mar walba la siiyo fruit. Marka, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa fuul jadwalka cunada caruurta.
7 bilood ilaa 11 bilood adigaa iskale. Insha Allah soo dhawow, muuqaalka like gareey, ii share gareey, waa mahadsantihiin. Qaybta commentigana waa ii dhiirigelin, hableyga quruxda badan. Qaybta commentigana mar walba waxaa soo dhigayaa groupka WhatsAppka. Hooyo cusub haddaa tahay, insha Allah soo dhawow. Haddaa hore noogu xirneyd, waa mahadsan tahay. Si qurux badan channel kor aa u wadaana waa idinka mahad celinayaa. Intaas inka badan waa idinka rajeynayaa, hableyga quruxda badan. Mar walba insha Allah aan kala faa'iideysano, mar walba insha Allah aan iskaabno. Nutrition Baby and Protein waxay u taagan tahay mar walba waxyaabaha ciyaalka oo muhiimka inoo ah, koriinshaha ilmaha ka qayb qaadanaya, inaa channelkan kusoo gudbiyo. Mar walba muhiimay ku tahay, hableyga quruxda badan. Weliba insha Allah muuqaalka hadaa ii like gareyn, insha Allah ii like gareey, ii share gareeya. Hooyooyinka ilmahooda sanadka uu ka yaryahay, videoga idinkaa iskale. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa kaasaa jadwalkii oo full ah: quraacdii, qadadii, cashadii, casriyihii iyo barqadii. Waxaa siisan lahayd laba snack muhiimay u tahay saddex waqti cunuga cunto markaa siisid, inay quraacda wax u dhexeyso iyo qadada iyo cashadana inay wax u dhexeeyaan. Tufaaxa casriye noo ahaa ee waxa u dhexeeya quraacdana wuxuu ahaa yogurt plain siisane intaa qadada wax ka diyaarsanaysid. Mar walba nuujinta fast ha kugu ahaato. Cunuga markuu hurdada kasoo kaco, afkiisa nadiifi, dhar nadiif u geli, asigoo nadiif insha Allah cunada u diyaarso. Marka hore ugu horeysana nuujin saxan samee, kadib 30 daqiiq dheefshiidka cunuga wuu diyaarsan yahay. Quraac caafimaad siiso, qada caafimaad siiso, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Casho caafimaadna siiso cunugaada. Cunug qurux badan oo muddo yar kugu cayilo noqon doonaa haddaa jadwalkan aa raacdid. Haddii hore aa u samaysatana, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddaad jadwal ilmahaad ay ku lahayn, bilaaw cunugaada jadwal. Wuxuu qayb qaadanayaa inuu cunugaada appetite uu ku yeesho, inuu si qurux badan kugu koro, inuu difaac yeesho. Waa kaasaa tufaaxina sidaas qurux badan isku haystaa, hableeyo quruxda badan. Waa casriyo, waa snack kaala aragaa ku dhahay. Mooskii tufaax waa iskugu laaqaysaa, kadib waa siisanaysaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaa haysan Allah siiyo, inta haysata Allah u barakeeyo, allaahuma aamiin. Hablihii quruxda, mar walba aan isku soo duceyno. Qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay hana siiyo, islaamka kor Allah ka dhigo, quwadeena Allah soo celiyo. Mar walba aan isku duceyno walaaladeen Falastiin, mar walba aan u duceyno walaaladeen, insha Allah inuu culeyska ka qaado. Wax yaraa dhiman biidni Illaahi alkariim, guusha way soo dhowdahay. Mar walba insha Allah muhiimay ku tahay inaa cunugaada yogurt plain barqa walbo aa siisid, quraacda kadib siiso cunugaaga. Haddii aad jeceshahay cunug ad adag, cunug lafihiis maasha Allah korsan, 5 sano ugu horeyso wax walbo fitamiin haddii cunugaada siisid iyo protein, wuxuu ku noqonayaa cunug caafimaad qabo, cunug caqli badan, cunug maasha Allah hadal kasoo daahin, socodka ka daahin, wax walba insha Allah waqti hore uu helo biidnillaahi kariim. Adigana isbitaal isma arki doontiin. Mar walba ilmaha waxyaabaha naturalka siiso, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Gurigaaga yaa laga weynay yogurt plain maalintii siiso cunugaada. Maalin dhan haddada siinin, wax badan baa ka maqan. Borotiin oo ka helaya cunugaada, calciumka ku badan, hablihii qurux badan, faaduu ka helayaa. Muhiimay u tahay marka insha Allah cunugaada inaa maalin walba siisateed. Marka full routine jadwalka cunada caruurta 7 bilood ilaa 11 bilood waa, hablihii quruxda badan. Muuqaalka inaa ka hesheynaa rajeynayaa. Qaybta commentiga insha Allah waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ugu dhiirigelinaysiin, hablihii quruxda badan, idinkoo isku
Mar walbo inaan ii mahad celiyo kama daalo, hablahii quruxda badan, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka hablaheyga waa idin salaamayaa. Muuqaal gabagabuu marayaa. Marka insha Allah like garee, share garee.
Balanteena waa Hooyo Kori, korinsho caafimaad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.